Majalada caalamiga ee Somali Magazine ayaa sanadkii shanaad shaacisay liiska 100-ka qofood ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka 2023. Agaasimaha Somali Magazine, Mudane Ridwaan Yuusuf Maxamuud, ayaa shaaciyay liiska 100-ka qofood ee ugu saameynta badan iyo shakhsiga sanadka.
Waxaa aad ugu faraxsannahay in sanadkii shanaad oo xiriir aan ku dhawaaqayno liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Shakhsiga sanadka sanadkan waxaa markii labaad oo xiriir ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtar ummadda Soomaalida ay ku taqaano inuu sameeyo qalliimo bilaash ama free ah oo ku caawiyo dadka u baahan caawinaad. Sidoo kale siyaasiga sanadka waxaa sanadkan ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale qaybta liiska siyaasiyiinta waxaa ka mid noqday sanadkan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, iyo siyaasiyiin kale aad u fara badan. Sanadkan waxaa codeeyay in ka badan 1.4 million people ama dad 1,400,000 gaaraya, kuna codeeyeen websiteka Somali Magazine. Qaybta activistka waxaa ka mid dadka kusoo baxay Maam Ugaaso. Ganacsatada sidoo kale waxaa sanadkan dad kusoo baxa ka mid ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabeere iyo gudoomiyaha diyaaradda Star Sky Aviation iyo ganacsato kaloo marka fara badan. Qaybta culummada waxaa ka mid ah culummada liiska sanadkan kusoo baxay ee bulshada Soomaaliyeed usoo codeeyeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Al Suufi iyo culummo kaloo aad u fara badan. Waa mahadsantihiin.